Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa subaxnimo Talaada ah, 16-ka bisha May ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda subaxnimo qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in la joojiyo doorashada golaha deegaanada ee dhacaysa dhammaadka bishan. Galmudug oo shaacisay inay deegaanadeeda ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka warfaafinta ayaa sidan yidhi.
Aakhirka sanadkaana, haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa lix degmo laga hirgeliyo. Waxaana uu xigi doona lix kala degmo oo ayagana insha Allah oo hadda qorshahoodii la bilaabay, laakiin hadda waxaan isleenahay wejiga koowaad ilaa lix degmo in laga qabto, annagoo rajaynaynaa inaan higsan doono mustaqbalkaas wanaagsan.
Caalamka Islaamka oo indhaha ku haya cidda hogaamin doonta Turkiga. Koonfur Afrika oo lagu eedeeyey in ay hub u daabushay Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ka mid yihiin, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka. Waxaa u diyaar ah Axmed Beder.
Mahadsanid Kowthar. Caasimada dalka Ukraine ee Kiev ayaa waxaa lagu qaaday duqeymo xoogan oo ay saraakiisha dalkaasi ku tilmaameen kuwo culus. Saraakiisha ayaa sheegay in aqlabiyadda gantaaladani lasoo tuuray ay soo rideen madaaficida hawada ku qarxiya oo ay markaasi ka hortageen. Fariimo ay dowladda shacabka u dirta ayaa waxaa looga digay inay ka dheeraadaan daaqadaha, maadaama firarka gantaalada lasoo riday ay dhulka kusoo dhacayaan. Warbixinta sida weyn loo sugaya ee Maraykanka ayaa waxay si adag u cambaaraysay qaabkii ay FBI-da u mareen baaritaanadii Donald Trump ee ololihii doorashadii 2016-kii oo la sheegay in galaangal ay ku yeesheen Ruushka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in hay-adda dambi baarista FBI-da ay isku halaynaysay oo keliya warar sirdoon oo aan la xaqiijin. Warbixintan ayaa waxaa soo saaray guddi gaar ah oo la magacaabay xilligii Trump uu maamulka hayay. Boqolaalaha turjubaanadii la shaqaynaya ciidamada Britain ee Afghanistan ayaa muddo bilooyin ah ku xayiran hotel ku yaala Bakistan, iyadoo ay jirto in dib u dejin ay ka heleen dalka UK. Dowladda UK ayaa sheegtay inaysan wakhtigan u hayn meel ay degaan oo aysan martigelin karin. Turjubaanadani oo ka kooban 500 oo qof ayaa waxaa loo sheegay inay sugaan geedi socodkooda ay ku imanayaan UK muddo sanada. Ugu dambeyn, xukuumadda New Zealand ayaa baaraysa sababta dhalisay dab ka kacay goob la seexdo oo ay ku dhinteen lix qof, islamarkaana la la'yahay ilaa iyo imika dad badan. Dabkan oo ka kacay Wellington ayaa bilaabmay xilli habeena, waxaana madaxa dabdamiska ee dalkaasi uu ku tilmaamay mid jahware dhalisay. Tiradada ah ayaa laga soo badbaadiyey dhismahaasi. Kowthar.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay. Markana dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabnay siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada golaha deegaanada ee lagu wado inay dhacdo 25-ka bishan. Bayaan ay kasoo saareen shir 2 maalmood uga socday Garowe ayay ku sheegeen in doorashadaas aan heshiis lagu ahayn oo ay ka dhalan karaan dhibaatooyin amni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in doorashadaas qof iyo codka ah uu dastuurka u ogol yahay, islamarkaana aanay cidna ka hor istaagi karin. Muddaxileedka Deni ayaa ku eg horaanta January 2024-ka. Siyaasiyiinta bayaanka soo saaray waxaa ka mid ah Cawil Sheekh Xaamud, wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland oo ii warmay.
Arrimo badan baa laga hadlay, arrimaha doorashooyinka waa laga hadlay oo sida xun ku socda oo madaxweynaha Puntland uu maamulayo. Waxaa laga hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaa laga hadlay xaaladda SSC ee Khaatumo. Waxaa laga hadlay cabaarin loo jeedinayo taliyihii booliska Puntland oo u hanjabay siyaasiyiin xuquuqdooda raba inay gutaan in si nabadgelyo ay ku dhahan tahay.
Yaa kasoo qayb galay oo uu quseeya shirkaasi?
Shirkan waxaa kasoo qayb galay rag siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah. Waxaa kaloo iyaguna marti sharaf ku ahaa oo kasoo qayb galay oo habka fogaan aragta kaga soo qayb galay Zoomka madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, haddana senator ah, Cabdiraxmaan Faroole, iyo ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid.
Sidaad hore u sheegtay, shirkiina qodobada aad soo saarteen waxaa ka mid ah in la joojiyo doorashada golaha deegaanka ee 25-ka bishan dhici doonta. Maxaad ku diidantihiin doorashadaas?
Wallahi waxyaaba badan baa lagu diidan yahay. Doorashadan waa kow, ma aha mid ay ku midaysan yihiin reer Puntland, gaar ahaan ururadii Puntland laga sameeyey kuma midaysna.
Qodobka kaleeto ugu muhiimsan aan ku diidanaa waxay tahay doorashada qaabka loo qabanayo inay baalmarsan tahay oo si cad ay uga soo horjeedo Dastuurka Puntland, oo laba qodob weliba ay aad arrintaasi ugu cadcaddahay ama saddex qodob. Qodobada waxaa ka mid ah qodobka 44aad oo kaleeto oo Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaa lagu salaynayaa populationka gobol kasta ama degmo kasta dadka degan. Taasna waxaa ka laazimaysa tirakoob in la helo. Hadda marka arrintaa laguma samayn, sidii hore qabiliga ahayd baa lagu sameeyey. A B C bay u kala baxayeen degmooyinka Garowe, tiradii horeeto ay kala lahaayeen baa lagu saleeyey. Tii qabiilaadka waxba ma dhaanto. Qodobka marka aad bay uga soo horjeedaa oo arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka oo si cad ayay u khilaafsan tahay, dadkuna kuma baraarugsana arrintaas. Qodobka kale ee aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah iyadana qodobka shanaad ee dastuurka oo caddaynaya qofku waxa uu Puntlander ku noqonayo. Qof kasta oo Puntland ku dhashay waa qof Puntlander ah. Waxaa kaloo noqonaya qof si sharci ah isagana loogu aqoonsaday oo ku noqday inuu reer Puntland noqdo. Marka waxaynu arkaynaa dadkii waddanka yimi oo meelaha kale ka yimi iyadoo aan la hubin oo aan la xaqiijin wax documentina aan laga hayn inay reer Puntland yihiin iyo in kaleeto, in doorashadii markaas iyagoo cod laga raadinayo si sharci darro ah, maxaan ku idhahdaa, loo xisaabsaday ama looga qaybgeliyey.
Hadda diiwaangelintii way dhacday, dadka reer Puntland intooda badanna sida muuqato way ku qanacsan yihiin doorashadaas. Soo marka uma muuqataan inaad danihiina aad meesha ka arki laadihiin oo aad diidan tihiin arrimaha dimuqraadiyadda ee socda?
Maya, annaga danahayaa kama muuqato. Waxaan ka shaqaynaynaa waa danta reer Puntland. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan ilaalinaynaa waxa loo dhan yahay oo maaragtay consensus ku yimaada inay ku dhacdo. Waxaan diidanahay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu xoog u isticmaalo oo uu xoogo, uusan cidna la tashan uu marsiiyo. Dalkan waa la wada leeyahay, qof kasta oo reer Puntland xaq buu ku leeyahay. Madaxweynuhuna dadka ayuu shaqaale u yahay sida dastuurka ku cad. Taladii dalka ayaa la wareegaya maaha. Waxyaabahaas oo kaleeto waa mustaqbalkii dadka reer Puntland mudday sugayeen doorashadan. Marka si hufan oo berita aysan wax uga soo noqon inay ku dhacdo ayaan doonayna.
Caawil, mar waxaad ka tirsanayd golaha wasiirada Puntland, marka fikradan ah ee aad ku diidan tahay in doorashadu dhacdo yaa kula qaba?
Wallahi dee siyaasiyiintii maanta meesha joogtay baa ila qaba oo aad ogsoon tahay. Dad badan oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintan qaba. Marka arrintani waa arrin loo arko inay xagaldaacinayso qaabka hadda ay wax ku socdaan ee midnimada Soomaaliya. Marka annaga baaqayagu wuxuu yahay iyo waxaan ugu yeerayna madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in uu doorasho laga wada tashaday oo dastuurka waafaqsan uu la yimaado. Haddaan wasiir ahaan jiray macnaheedu maaha inaanan mucaarad noqon, dee dastuurka xaqii siinaya. Siyaasadduna dee waa shalaya maanta, then I know waa la yidhaahdaa. Shalayna waxaa laga yaabaa inaad maaragtay muxaafid ahayd, maantana aad mucaarad tahay.
Haddii marka ay dhacdo doorashadan golaha deegaanka 25-ka bisha May, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan ka mucaarad ahaan?
Wallahi annagu dadka ayaanu ogeysiinay oo ugu baaqnay in waxa hadda socda aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha ugu baaqnay iyo xukuumaddiisa in ay joojiyaaneen golaha deegaanka doorashada hadda la qabanayo, wadatashi dib loogu noqdo oo la wada hadlo. Annaga baaqayagu taas waa, laakiin waxaasaan samaynaynaa kuma odhan.
Caawil Sheekh Xaamud, wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markana maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in dhammaadka sanadkan uu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda lix degmo. Kulan uu yeeshay golaha wasiirada maamulkaas ayaa lagu sheegay in la joogo xilligii shacabka ay dooran lahaayeen mas'uuliyiintooda. Dadka dhaliilsan qorshahan ayaa ku doodaya in maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ujeedooyin kale ka leeyahay doorashada qof iyo codka ah. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow ayaa iga waramay umuurtaas.
Doorashadani waa doorasho dastuuri ah oo dhigayo dastuurka heer federaal iyo heer state, kaasoo runtii markii la dooranayay xukuumadda ama golaha fulinta ee hadda jira ay ballan qaadeen inay ka fulinayaan Galmudug. Ballanqaadkaas ayay kamid ahayd. Dalkuna wuxuu ku wajahan yahay in qof iyo cod loo gudbo oo laga guro nidaamkan runtii ragaadiyey dimuqraadiyadda. Marka waxay ka mid ahayd mid ka mid a ballanqaadyadii ay madaxda ee Galmudug sameeyeen markay imaanayeen. Arrintaana waxaan jeclaan insha Allahu inaan inta lagu jiro teeramka xukuumaddan ay arrintaasi dhaqan gasho biidnillah.
Qorshahan sidiisaba marka hore siduu ku yimid?
Qorshahan, siaad ogtahaba, dalku maadaama uu maalinba maalinta ka dambeysa uu ka soo guurayey nidaamkii hore ee dib u heshiisiinta dalka loogu sameeyey, una sii guurayey in la dimuqraadiyeeyo oo dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ee Galmudug waxay ka mid ahayd meelihii aadka loogu han weynaa in qorshahaas ka hirgalo, lagana guuro madaxdan hadda ay soo dooranayaan baarlamaanku, loona guuro shacabku inay wax doortaan. Marka Galmudug oo marka ka amba qaadaysa higsigaas iyo hadafkaas dawliga ayaa arrintaas si dhow maalmahan ugu dambeeyay uga shaqaynaysay. Waxaa la magacaabay, si aad og tahay, guddiyadii doorashada oo insha Allahu qaban doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in sanadkan dhammaadkiisa arrintaas ay ku hirgasho.
Qaabkee markaad doonaysaan inaad u qabataan doorashadan qofka iyo codka ah?
Waxaan u qaban doonaa biidnillahi kariim. Hadda waxaan ku guda jirnaa, already la bilaabay, in wacyigelin la sameeyo marka ugu horeysa oo bulshada lagu wacyigeliyo macnaha ay doorashadu leedahay, kadibna loo diyaargaroobo agabkii iyo dhammaan waxyaalihii laga sugayo dowladda la diyaargareeyo. Aakhirka sanadkanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa lix degmo laga hirgeliyo. Waxaana ugu xigi doona lix kala degmo oo ayagana insha Allahu hadda qorshahoodii la bilaabay, laakiin hadda waxaan isleenahay wejiga koowaad ilaa lix degmo in laga qabto, annagoo rajaynaynaa inaan higsan doono mustaqbalkaas wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna danta ugu jirto.
Qorshihiina marka ma wuxuu yahay in xildhibaanada iyo madaxweynaha lagu doorto doorasho qof iyo cod ah mise?
Haddii dee golihii deegaanka hadda lagu soo doorto qof iyo cod, maxaa diidaya in golayaasha kale lagu soo doorto? Su'aal jawaabtu ahaa.
Dadka idin dhaliila waxay sheegayaan in arrintan aad uga gol leedihiin inaad muddo kororsi samaysataan. Maxaad taa ugu jawaabaysaa?
Wallaahi wixii dee banaanka laga sheegayo annagu hadda waxaan ka jawaabayno ama aan ma ahan. Waxaan ka hadli karnaa wixii uun dastuurkuna noo ogol yahay, annaga duruufaheena la jaan qaadi karaa. Marka annagu waxaan sheegaynaa inaan qabanayno doorashooyin, doorashooyinkaas oo ah kuwa dastuurkeena noo banaynayo, ee dastuurka federaalka noo banaynayo, annaguna aan u diyaarsanahay inaan arrintaas ka mira dhalino. Marka warar banaanka laga sheego waxaan u malaynayaa inaysan hadda annaga meel nooga banaanayn.
Suuragal ma tahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
100% aad baan u aaminsannahay. Nabadgelya ka jirta, si aad og tahaba, Galmudug nimankan Al-Shabaab hadda wax ka yar laba degma ayay uga sugan yihiin. Gees ilaa ka gees waxa weeyaan waa nabadgelya ka jirta. Ciidamadii booliiska ee arrintaas ammaanka sugi lahaa na waa diyaarsan yihiin. Ma jiro farqi weyn oo maanta aan dhihi karno wuu naga hor istaagi karaa inaan doorashooyinkaa qabanno. Innaguna ka dowlad ahaanna diyaaraan u nahay, xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan, in arrintaas sida ugu quruxda badan ay noogu bilaabato nooguna dhammaato biidnillah. Wax aan filayno hadda oo caqabada oo na hortaagan haba yaraatee ma jiraan. Galmudug doorashadu haddii aan ka helno taageero beesha caalamka, waxaan isleenahay iyo annaguna aan isku tashanno in arrintaasi noo hirgeli doonto. Alreadyna hadda aan kula hadlayno arrintaasi waxaan isleenahay waa haysaan 80% arrintaas waa u diyaargaraysantihiin.
Rajada intee dhan tahay in lagu guuleysto in la qabto doorasho qof iyo cod ah?
Ilaah baa garanaya waxay noqon doonto, laakiin annaga ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay ay rajadeenna 100% tahay arrintaas inaan ku guulaysan karno. Waana la bilaabay xalay ugu dambeysay. Waxaa guddiga doorashooyinku waxay golaha wasiirada u soo bandhigeen qaab doorashada. Si buuxda ayaana laysula qaatay in aakhirka sanadkan la hirgeliyo. Marka waxa aan isleenahay horena aan wax badan uga soo qabanay, haddana aan marayno diyaargarowga ugu dambeeyey, haddana aan bilaabi doono wacyigelintii. Waxaan isleenahay haba yaraatee ma jirto caqabad aan hadda ka baqayno oo na hortaagan oo noo diidaysa inaan qabanno doorashada.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo iiga waramayay qaabka ay u dhacayso doorashada qofka iyo codka ah. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana codbixiyayaasha Turkiga ayaa 28-ka bishan kala dooran doona Rajab Tayyip Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu, kadib markii ay labaduba keeni waayeen codadkii looga baahnaa si ay u noqdaan madaxweynaha dalkaas. Doorashada Turkiga ayaa waxaa si dhow loogala socday caalamka, gaar ahaan wadanka Islaamka. Haddaba muxuu Turkiga muhiim ugu yahay shucuubtaasi ku nool qaaradaha kala duwan? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kale weydiinay Dr. Daahir Xuseen Cadaawe Oo ku takhasusay taariikhda Islaamka iyo siyaasadda, haatanna wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho. Axmed Yuusuf Cadceed ayuuna u waramay.
Madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa oo 20 sano joogay dalka Turkiga xukumayay waxay shacbiyad badan ku leeyihiin caalamka Islaamka, oo muxuu ahaa dadka muslimiinta xoogoodu ay u arkaan inuu yahay hogaamiye weyn oo u doodo dhammaan xuquuqda muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta u doodo oo matala caalam islaami ayay u arkaan. Laakiin dhinaca kale markii la fiiriyo, xukuumadaha ka jira caalam islaami doorashada Turkiga ayay isha ku hayaan, sababtoo ah haddii uu isbedelo xukunka Turkigu oo 20 sano dowladdii ay xiriirka lalahaayeen oo yaqiineen oo xiriirka oo marna xumaanayo marna fiicnaanayo, haddii system kale iyo dowlad kale iyo xisbi kale la doorto, aan la garanaynin muxuu ahaa meesha ay aadi doonto siyaasadiisu, ayaguna aad uga fikiraya ayay ayaguna isha ku hayeen.
Si gooni ah ma jirtaa natiijadu sida ay u saamayn doonto xiriirka Turkiga iyo dalalka Islaamka?
Baarlamaanka waxaa ku guuleystay xisbiga Erdogan iyo isbahaysigiisa ayaa ku guuleystay. Haddii marka ay ku guuleysan lahaayeen kuwa kale, ay qaybta kale soo bixi lahayd, nimankaas waxaa lagu tiriyaa inay u dhow yihiin siyaasadda reer galbeedka oo ay halkaas jiraan. Marka xiriirka Carabta iyo Turkidu inuu daciifi lahaa oo ay dhinacaas u badi lahaayeen oo indhaha Turkigu ay u jeesa lahaayeen dhinaca galbeedka, cabsidaas ayaa jirtay. Doorashada wareeg labaad ayaa la aadi doonaa. Wareegga labaadoo la aadayo, maadaama ay nimankan ku guuleysteen baarlamaankii ay ku guuleysteen oo aqlabiyadii baarlamaanka hadda ay haystaan, ayadana waxaa la qaadanaya oo la filayaa inay ku guuleysan doonaan oo dhinac israaci doonto. Laakiin haddii ay ku guuleysan waayeen oo ixtimaal kaloo jira ah, hadday ku guuleysan waayeen oo madaxweynaha ay qaataan nimankan mucaaradka ay qaataan, Turkiga wuxuu wajihi doonaa siyaasad deganaan la'aan ah, baarlamaankii oo gaar ah iyo madaxweynihii oo gaar ah. Marka 5 sane oo soo socota oo deganaansho la'aan ah ayaa ay sugaysaa Turkigu haddii uu madaxweyne Erdogan uusan soo bixin oo ninka kale uu soo baxo doorashada qaybta labaad.
Libiya, Soomaaliya iyo si guud Afrika xiriirka uu la leeyahay Turkigu ma waxbaa iska bedeli doona haddii uu Kamaal ku soo baxo doorashadan?
Horta Turkigu markii si guud loo fiiriyo wuxuu ahaay laacib siyaasadeed oo caalamka Islaamka, muxuu ahaa markii la fiiriyo Syria oo si xoog leh uga dhex muuqday oo wuxuu taageerayay jabhadda barta ciidamada loo yaqaano. Wuxuu aad uga muuqday Libiya oo asagana uu joogay oo taageeraya dowladdii ka jirta meeshaas uu taageerayay. Marka haddii laga guuleysto xisbigiisa amba madaxweynaha laga guuleysto, waxaasoo dhan waxaa loo malaynayaa inay isbedelaan oo xisbiga hadda oo Kılıçdaroğlu siyaasadooda ay gadayeen waxay ahaaday: maxaan ka qabanaynaa Libiya iyo Soomaaliya iyo dowladahaas, maxaa naga yaalo ciidamadayna iyo dadkayna iyo maxay halkaa ka qabanayaan, ayay siyaasadooda ay kusoo galeen meesha ay ahaaday. Marka waxaa aad loogu malaynayaa inay isbedel weyn oo dhinacaas ku saabsan oo dhici doono oo ay faraha kala bixi doonaan Libiya iyo xataa Syria oo ay muxuu ciidamo ka joogaan iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan ay ka bixi doonaan ayaa la malaynaya.
Doorashadu hadda markii lagu celiyo, maxaa la filayaa? Xisbiyada kale ee yaryar amaba musharaxiinta kale ma la filayaa inay ku kala biiriyaan codadkooda oo ay la hadlaan taageerayaashooda una sheegaan inay ku biiriyaan musharaxiinta kale kala duwan?
Doorashadan hadda labaad ee loo ballansan yahay waxay u dhexay doontaa madaxweyne Erdogan iyo ninka mucaaradka madax u la yidhahda Kılıçdaroğlu. Marka waxaa la filayaa oo aad loo filayaa in xiisadii doorashadu ay dhammaatay, madaxweyne Erdoganna si dhib yar oo ugu guuleysan doono. Sababtuna waxaa waaye madaxweynaha ninka kale ee kasoo jeeda madaxweynaha wuxuu ku duulayay oo garbo u ahaa axzaab kala duwan oo coalition amba isbahaysi ay samaystaan. Marka hadda doorasho labaad la gaaro, waxaa dhici doonta ninkan ja wuxuu ku guuleystay baarlamaanka ayuu ku guuleystay. Marka madaxweyne aan hadhow awood badan yeela doonin oo baarlamaanka isaga ay kala raarici doonaan ayaa soo bixi doona haddii uu Kılıçdaroğlu guuleysto. Marka waxaasoo dhan, xisaabaadkaasoo dhan marka la isku daro iyo axzaabtaas isu timida shalay oo wax danaaho ka dhexeeya aysan jirin, ay ka dhexaysa keliya inay Erdogan caddeeyaan meesha ka eriyaan, waxaa loo malaynaya hadda inay kala tagaan oo amba niyad jabeen amba danahooda kala raacdaan oo Erdogan si dhib yar oo u qaadan doono ayaa loo malaynaya. Haddiise ay dhacdo in Kılıçdaroğlu uu guuleysto oo Erdogan laga adkaado, sida aan horuu sheegay, waddanku wuxuu geli doonaa 5 sano oo soo socoto oo shaqo qabsi iyo cid awood gaar u lahu aysan jirin, oo madaxweynuhuna asoo baarlamaan la'aana oo joogi doono, baarlamaankuna oo wax kastoo madaxweynuhu soo sheego ay ayaguna amba diidi doonaan ambay culays saari doonaan ayaa la sugayaa. Laakiin ma u badna inuu soo baxo Kılıçdaroğlu, inuu soo baxo uma badna. Waxaa aad loo malaynayaa oo muxuu ahaa markaad dhegaysato muxuu ahaa Turkida iyo qaabka ay u analyse garaynayaan, u taxliilinayaan, markaad dhegaysato waxaa aad loogu malaynayaa inuu madaxweynahan uu si dhib yar kusoo bixi doono, madaxweyne Erdogan.
Waxa uu ahaa Dr Daahir Xuseen Cadaawe oo ku takhasusay taariikhda Islaamka iyo siyaasadda, haatanna Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga, oo Axmed Yuusuf Cadceed u waramayay. Markana dowladda Talyaaniga ayaa wada dadaalo ay kaga hortegayso muhaajiriinta dhanka badda kaga soo galaya dalkeeda. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaas Matteo Piantedosi ayaa ku sugan dalka Tunisia, halkaas oo waayihii dambe ahayd marinka ugu weyn ee ay kasoo shareecdaan doomaha iyo maraakiibta qaada muhaajiriinta u badan Afrikaanka. Sidoo kale Talyaaniga ayaa casuumaad u fidiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar oo qeybaha uu ka maamulo Liibiya ay kasoo tahriibaan muhaajiriin badan. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno dadaalada ay wado xukuumadda Rooma ayaa waxaan ka waraystay wariye Shukri Siciid oo joogta magaaladaasi.
Xaalka muhaajiriintu aad iyo aad buu u cakiran yahay. Caqabado waaweyn oo fara badan baa ka jirta. Iyaguna waa dhibaataysan yihiin oo meelihii lagu xareeyey iyo meelihii ay taagnaayeen yay ku dhibaataysan yihiin. Maalin walba basas iyo diyaarado iyo tareemaa lagu raraa oo tuulooyinkii Talyaaniga iyo meelahaasaa loo kala qaybinaya. Meel walbana way buux dhaafeen. Laakiin waxaa hadda jirta, maxay dhaheen, saddexdii maalmood, labadii maalmood oo ugu dambeysay hawaduna waa xumayd, roobna waa da'ahayey, dad badan ma imaan. Laakiin maalmihii kasii horreeyey yaa maaragtay oo asbuuci hadda dhammaaday yaa kuwo fara badan ay yimaadeen oo meeshaas ka yimaadeen. Laakiin Talyaaniga wuxuu wadaa siyaasad aad iyo aad kaf u ah oo ay isaga caabinayaan inay qaxootigu kusoo gudbaan oo xadkooda bad.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ayaa gaaray Tunisia, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Tunisia. Muxuu yahay ujeedka safarkooda?
Waxa uu ujeedka safarkoodu ku baysgaraysnaa arrimahan qaxootiga soo qulqulahaya, siduu Talyaanigu isaga caabin lahaa yuu rabaa inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo. Arrintaasuu uu ninkanu meesha u aaday, maadaama madaxweynahan Tunisiya caqabad xagga dhaqaalaha Tunisiya oo maxay daheen bangiga adduunka iyo dhaqaalihii ay ka jarteen sida la sheegayo. Haddana waxaa maaragtay ay doonayaan inay wax bedel ah ay ugu sameeyaan oo dhinaca Talyaanigu hadda sida la sheegayo waxa ajeensiyooyinka Talyaanigu iyo joornaaladu soo qorayaan inay Talyaanigu u ballan qaadeen inay mashaariic oo horumarka iyo xagga security-ga iyo xagga maxay daheen ciidanka badda iyo xagga dhaqaalaha gudaha ay ka caawiyaan, maxay daheen Tunisiyana ay kala dadaasho sidii aan xuduudeeda badda wax qaxootiya iyo wax doomanuhu aysan uga soo bixi karin oo u imaan karin Talyaani.
Marka Talyaaniga ma laga yaabaa inuu dib u celiyo qaxootigaas ama muhaajiriintaas oo badankood ka yimaada Tunisia?
Haa Kawsar abaayo, waxyaabaha laga wada hadlay oo hadda horu dhacaa horna soo gaaray oo weli wasiirka arrimaha guduhu weli Tunisiyuu joogaa, laakiin soo dhaca oo ajeensiyooyinka ay soo qoreen waxaa ka mida in oo wadahadalka ay Talyaanigu doonayaan dadkan Afrikaanka oo Africa Subsahariyaana la yiraahdo oo annagu aan ku jirno oo Etoobiya ku jirto oo maxay daheen ilaa Niger iyo meel kasta ay ku jiraan, wixii ayagu dib u noqonahaya in dhaqaale la geliyo oo laga bixiyo jidmarka oo maxay daheen ballanqaad waxyaaba ay iyagu oo aan hadda cayinayn oo aysan soo qorin, laakiin qofku uu markuu dib u noqdo uu ku bilaaban karo noloshiisa iyo waxyaaba noocaas in saa loo wajaho oo dhaqaale la siiyo oo dib loo celiyo, wixii qasab lagu celin kara qasab lagu celiyo, wixii kale oo aan wadankooda xoog loogu celin karinna minta wax loo ballan qaado sidaas lagu celiyo, siday rabaan inay celiyaan weeye. Waxay kaloo wiigii hore yimid Aftaar baa halkan yimid oo 2 maalmood joogay oo la kulmay. Markii labada meelood oo qaxootigu ka yimaada, dhinacna waa meesha Aftaar jooga oo Cirenaica saa adigu ogtahay oo Libya, dhinacna waa meeshan oo Tunisia weeye, meesha qaxootiga ugu badan hadda usoo marahay. Labadoodaba ballanqaadyaa loo sameeyey. Talyaanigana waxaa ka go-an waxay xoog ku celin karaanna inay xoog ku celiyaan, waxay xeel ku celin karaanna ay xeel ku celiyaan.
Si guud marka dowladda Talyaaniga maxay ilaa hadda ka qabatay arrinta qulqulka muhaajiriinta ee dalkeeda ee maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey soo badanayay?
Waxay ka qabatay horta sharcigii aan ka wada hadlaynay oo aan waagi hore BBC du ay ka hadashay oo ahaa maaragtay inay aqalka sare joogay oo aqalka hoose loo gudbiyey, waa la dhaqangeliyey. Maantay waa sharci wey. Waxyaabo in laga bedelo yaa madaxweynaha qaranku faray oo xadgudub ku ah dastuurka iyo maxaa haydeen wadanka Talyaaniga. Weli marka Gazzetta Ufficiale la yiraahdaa wareegtadii uu kusoo bixi lahaa oo banaanka lama soo dhigin, laakiin labada aqalba waa soo maray. Kaasna wuxuu kansalayaa oo absolutely uu wiiqayaa dhinaca maaragtay sharcigii bini'aadanimada ah oo Talyaaniga keliya bixin jiray oo wadamada bixiyo uu ku jiray yay kansal leh. Kaas marka wuxuu abuuri doonaa, haddii la yidhaahdo, dadku wixii wax garanaya ama abukaatayaal qabsan kara inay hadhow maxkamadaha aadaan. Marka qiici badan yaa kasoo socda arrintaas.
Shukri Siciid oo ah wariye degan Rooma ayay taasi ahayd oo ii waramaysay. Weli halkaad nagala socotaanna waa BBC. Saraakiil ka tirsan militariga wadamada Koonfur Afrika iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan wada shaqaynta ciidamadooda kadib kulan ay ku yeesheen caasimadda Moscow. Toddobaadkii hore, Maraykanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Cyril Ramaphosa inay si qarsoodi ah hub u siinayso Ruushka. Washington ayaa ugu baaqday Koonfur Afrika inay cambaarayso duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Ha yeeshee Pretoria ayaa sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay arrinkaas. Aadan Saalimiin ayaa noo haya faahfaahinta warkaasi.
Kulanka heerka sare ah ee yeesheen saraakiisha militari ee labada wadan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii safiirka Maraykanka u fadhiya Pretoria, Ruben Brigety, uu ku eedeeyey Koonfur Afrika in ay hub iyo rasaas ay siisay Ruushka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Koonfur Afrika, sareeye guud Lawrence Mbatha, ayaa kulanka Moscow kula yeeshay dhigiisa Oleg Salyukov, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in labada janan ay ku heshiiyeen in ciidamada dalkooda ay iska kaashadaan tababarada iyo u diyaargarowga dagaalada, gaar ahaana ciidamada dhulka. Safiirka Maraykanka ee Pretoria ayaa dhaliyey xiise diblomaasi kadib markii uu toddobaadkii hore uu sheegay in hub iyo rasaas ay South Africa u rartay oo ay ku rartay markab Ruushku uu leeyahay oo bishii Diseembar kusoo xirtay saldhig ciidanka badda ee dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Cape Town. Koonfur Afrika ayaa sheegtay inaanay ogeyn hubkaasi, waxaana madaxweyne Cyril Ramaphosa uu amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo eedayntaas. Madaxweynaha ayaa maqaal uu ku daabacay wargeys toddobaadlaha waxa uu ku sheegay in Koonfur Afrika cadaadis xooggan lagu saaray in ay la safato Ukraine, waxaase uu tilmaamay inaanay kala dooran doonin dhinacyada ku lugta leh loolanka u dhexeeya Ruushka iyo Galbeedka, waa siduu hadalka u dhigay. Milatariga Koonfur Afrika ayaa qiray in taliyaha ciidanka dhulku uu booqasho horey loo qorsheeyey ku joogo magaalada Moscow, waxaana tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid caadi ah oo aan dhaafsiisnayn xiriirka difaac ee kala dhexeeya dalalka caalamka.
Saalimiin aad buu u mahadsan yahay. Markana dhegeystayaal, aynu eegna ciyaaraha ee taageerayaasha kooxda Leicester City ayaa guuldarro xanuun badan oo 3-0 ah kala kulmay kooxda Liverpool, taasoo ka dhigan in kooxda ay weli ku jirto heerka hoose ee relegation zoneka loo yaqaan. Kooxdan ayaa kulanka ugu dambeeya horyaalka la ciyaari doonta West Ham, balse guuldaradii ay shalay kala kulmeen Liverpool ayaa waxay dhabarjab weyn ku tahay rajadooda ahayd inay ka badbaadaan heerka hoose. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.